Muxuu yidhi Somaliland power, wallaahi inay power taynaadan way kaa soo qabo. Kuma qaban karayo Cabdiraxmaan adiga. Waa dee adag waxaan ku dee waxa weeyaan meeshan dee horta inaadan dhirbaaxadii baa kusoo socoto, waa lasoo dhirbaaxayaa huwinta iyo badhi culusta iyo waxaan isurursaday dee inaadan garaadadana waa lasoo qabanaya. Ballan waxaad iiga qaadaya, ballan waxaa idiiga qaadaya Fiimo Quuje inay u shaqayn doonto qadan qaran, jaariyadu noqon doonto Fiimo Quuje. Inaadan waxay u noqonaysaa jaariyad, jaariyad bay u noqonaysaa inaadan dee qadan qaran, qadan qaran bay jaariyad u noqonaysaa. Anaa taa idiidhi inaadan muxuu ahaa badhi culuskii baa kaasi walla iga tegee inaadan war dee anigu waxaan calanka Somaliland u saarnay inaadan ma soo qabtaba oo adiga quunba wixii baa saa isu dhex yaacayo, macaliyagii baa jaadhkeena soo xidhay oo calankeena soo qaatay. Marka anigu waa iska tuuraada badhi culuska gawdhe. Waxa weeyaan inaadan dalkan dal tegey tegey oo cirkaa maraya oo jaadhigiisu waa loo xidhay weeye, cirkaasoo jaadhigiisu waa loo xidhay weeye. Somaliland buuq uma baahna inaadan barnaamijka hortaa lai sheergareeyo, inaadan nacabkanaa lagu sheergareeyo. Waxa weeye mid kalena waa dii hayaa dee inaadan runtu dee runta lagama taga inaadan naag kastoo maaragtay nin Isaaqa furo, nin Isaaq naagtu furo, waxaan ku yidhi waxay noqotaa xaaraan nijaas lagu daraacay soo ka durug maaha. Tusaalaan siinaya Saado Cali Warsame eede fanaanadii Soomaaliyeed waxaa qabi jiray Qalinle awrta joojiya, fanaanka ninkaa Ciidagale Abakar Musaa qabi jiray gawdhe. Maalintuu furay bay Isaaq la culowday, say qaaqdaa u haysay bay naftu kaga baxday, say qaaqdaa u haysay ay naftu kaga baxday. Mid kale iyo Fiimo Quje waxaa furay Isaaq, maalintii bay nacayb inoo qaaday iyo cuqdi iyo nacayl iyo inaad waxaan garan waayey. Iminka Raxmo Yar ku yaroo reer Burcaa baa diiday oo aduu dee garanaysa, maalintii bay nacayb bilowday. Waryaa daba qoolahan Isaaqu ma malabaa waan garan waayey inaadane halkaa iiga soo jawaabay inaade halkaa su-aashaa lafteeda ayaa jawaab u baahan inaade tay inaga tagtay amaynu erinaaba inaade waxay noqonaysaa un xagga shishe. Wariaya waxaasaan fahmi waayena xisaabahaasaa isu kii qaban waayey. Marka waxaa idin leeyahay qaranku wuu inagu filan yahay dee kowdhaha qaranku wuu inagu filan yahay, bash bash iyo barwaaqaynu ku jirna. Ciidanka qarankuna dhirbaaxo inaadan ayuu dee u soo wadaa. Marka inaad intan waaryaha inaad maxay kala waxa weeyaan ooyi doono aydan joog ma maqli jirtay oohintan iga daaya inaad laysma soo gaadhin. Iminkay cagacado xaggee joogta caga waryaa adna reerkiinaa difaacaysa, adna qarankaygaa difaacaya, maxaa isaga keen xiran? Somaliland baa igu filan tahay. Waxaad haysataa youtuberada ugu caansan Soomaalida ayaad haysataa inaad Cabdisaaq Catoosh iyo inaad Jiino Cula iyo Kabtan Ayuub iyo waxaas may kuu waxaasaa kuu noqon la waa nin halkayga hoose fadhiya commentka soo qoraye, waxaas may kuu noqon lahayn miskiinkaygeeda inta yar haysaa ayun baa hoostiisa taagantihin. Daaqad kastoo imika Somaliland lagaga hadlayo waa hoos taagantihin. Caqligii mee annagu kuwii nama soo inaadan mana hoos taagnadii soo mashquulo. Waxaa doonta haddaa akhriyaysaan wallahi bay naga tayi bilaahi. Markaan aragnay inuu bari culusiyey baan isdhaafinaaba. Markaan u gartay inuu bari culusiyey ayaan wallahi isdhaafiya aniga iyo dee Somalilandba gawdhe. Waxay idinku bilaaday inaad meelihiin iyo idaacadihiin iyo bajajkiin. Wallaahi dadka Ugu badan ee komanka iga bixiya waa Bari Culus, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegi maaye. Laakiin dee inamadii youtuberada iyo tiktokerada iyo de kuwana Hargeysa jooga waxa isla folowgaa lidiga noqonaya. War aniga dadka ugu badan ay daawadaan waa Bari Culus. Ilaah baa ku dhaartay baan dadka ugu badan ay daawadaan followerskayguna waa iyaga, waayo waxay ka helayaanba wararkayga iyo waxaasi horiyo ka helayaanba. Waaryaa marka waxay leeyahay oo ninkaa tol jecle waa ku salaamay inaadan, waa ku salaamay ninkaa tol jecle inaadan. Waa maxaa tiri? Kaalay, kaalay, laba kelmadood sheeg. Kaalay halka istaag, u sheeg laba kelmadood oo muhiim, dhegta ka saar.
Waa ku mahaa.
Waa Bari Culustiide laftoodii.
Ale aabo, toddobaadka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo waxaan waa la buufinayaa. U diyaar garooba qaarihiinii dee.
Gurkiina xumaa.
Burkiina xumaataada qaariyaqaan baa tihiin leena. Raggu waa saddex. Dadku waa qaariyaqaan iyo alla yaqaan iyo rag yaqaan. Ma garatay?
Ala ala wareeya, raggu de waa intaa wallahi waa runtii inaada raggu waa la yaqaan iyo qaari yaqaan inaad iyo rag yaqaan. Markaa idinku qaari yaqaan baa tihiin. Bari Culus burkii baa u baahateene, kii cuslaadee gawdha kii cuslaa baa u baahateen. Riya cagcadde inaadan waay liyo bal ka soo qabo. Maxaan ka garanaya aniga wixii baa soo egaadee. Soo dhaweynaadan ninkaa weyne kurjeclaan soo dhaweynayaaye. Waa Axmed Sheekh Sacaad, waa dadkii caadigaa lagu tukaday. Soo dhaweynaadan hadal dee waryaa. Khadkaa kaa jilicsan dee inaadan, khadkaa kaa jilicsan, maxaan kugu qaban karaa dee? Waa kula dadaalay, hadal dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caga cadoona dariir.
Cabdillaahi Yuusuf, maxaad leedahay Baryo Culusta iyo huwantay barkan?
Waar haaye haaye haaye. Waar waa miskiin uu aan ku soo hadlaynayo.
Khadkaa ka yar raalliga hada, ninkaa waa soo qabtay, laakiin khadkaa ka yar waxa weeyaan dalkan iyo dadkan hadal uma baahna inaad hadal, wallahi billahi talle soo weyno Cabdillaahi Cabdikariim wari Cabdixakiim oo arif inaadan oo ciyaartoygii maaliyaddaa meesha ku jira macal. War Cabdixakiim dee waxaan buufinayaa cayayaankii baan buufinayaa qaranka dee inaadan ninka jiidda hore joogay, ninkayga halkan ka hadlaya shaqaanu haynaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan adag anigu wararkan dee hayay u dambeeyey, Deni wuxuu kala baxay magaalada Laascaanood buu kala baxay inaadan saraakiishiisii ugu wanaagsanayd ee uu marka hore keensaday ayuu kala baxay. Haa wallahi inaad soo dhawow. Waxaan ku idhi waxa weeyaan inaadan saraakiishiisuu kala baxay maadaama dee dhurmihii jirka iyo ciidankii qaranku saa u dul taagan yihiin, baridaa gariirtay inaadan, wallaahi bilaahi tallaahi baridaa gariirtay inaadan. Bariyo Culus idinku beridiinaa fuulaysaan, annaguna xiniyahaynaa fuulaynaa dee. Waxaan Ilaahay bay inoo kala sameeyey inaad beri weyn yeelato inaad buug baad buug taa ku haysa inaad imika laba qof hadday saa usii socdaan ka badiyo culus taa waad garanaysaa dee. Marka waa iska ruxmaysaa in badiyo culus weeyaan, waa iska garanaya waxan waa hubantaa iyo badiyo culus taa isma adag taase inaad waa la iska garanaya dee. Kawdhe